Arrimaha dibadda ee Israa'il oo sheegay in ilaa iyo waqti xaadirkan Israa'il aysan helin xogta sida uu Trump uga rarayo dadka reer Gaza ugana qaadanayo magaalada Gaza. Sidoo kale faahfaahin la yaab leh ayuu bixiyey wasiirka oo aan kugu sheegi doono muuqaalkani. Masar oo digniintii ugu cusleed u dirtay waaxda difaaca ee Pentagonka dalka Mareykanka iyo tallaabooyin ay qaadi doonto haddii Trump uu Gaza ku dhaqaaqo dadkeeda in uu xoog ku barakiciyo. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaray like inoo saar. Waxaan kaa codsanayaa saaxiib adiga oon like saarin muuqaalkan in aadan ka tegin si meel dheer uu gaaro. Marka like inoo saar, channelkana subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida aanu ka soo xiganayno wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ninka lagu magacaabo Gideon Sa'ar, waxa uu dabcan waqti xaadirkan uu sheegayaa war liddi ku ah kii Trump ee ku aadanaa in uu Mareykanka dadka reer Gaza markaasi uu xoog kaga rari doono, kadibna Gaza marka ay dhisaan ay siin doonaan Yahuudda, welibana la dejin doono Yahuudda dhaqaalaha faraha badan haysata. Israa'il waxa ay warkan ku sheegaysaa in dabcan aysan weli helin faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qorshaha marinka Gaza ee Trump isaga uu wato. Sida aad ogeedeen, kulankii Netanyahu iyo Trump u dhexeeyey, waxa uu Trump mar qura keenay fikir dunida oo idil gilgilay, kaasi oo ku aadan in gebi ahaanba dadka reer Gaza halkaas laga saaro. Waxaana jirta in uu rabo Masar iyo sidoo kale Jordan in uu u raro, inkastoo haddii ay diidaan uu dooq ka dhigtay waddamada uu ku tilmaamay Morocco iyo sidoo kale Puntland iyo Somaliland oo qayb ka mid a Soomaaliya ah. Haddaba wasiirku waxa uu sheegayaa waxaa loo baahnaa in Israa'il ay gacanta ku dhigto macluumaadka weliba oo faahfaahsan sida uu qorshaha Trump uu hirgelinayo. Hase ahaatee Trump waxa ay u muuqataa in marnaba uusan macluumaadka ina siinin, tani oo muujinaysa in keliya Trump uu ahaa ku day Carabta, maxaa yeelay waxa uu tijaabinayaa in dabcan ay diidayaan iyo in markaasi ay ka soo horjeesanayaan. Laakiinse uma muuqato waqti xaadirkan inuu yahay qorsho faahfaahintiisa wadata oo Israa'il gacanta ay ku hayso. Walaac ayuu ka muujinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Sa'ar, waxaana uu sheegayaa haddii aan la helin faahfaahinta in Israa'il dabcan ay ka dhignaan doonto inaysan la soconin qorshaha Trump ee ku aadan barakacinta dadka reer Gaza ee uu sheegay in halkaasi laga rari doono, kadibna Mareykanka uu gacanta ku dhigi doono marinka Gaza. Waa sida uu Donald Trump fikirkiisa uu ku sheegay. Haddaba hadalka markii uu ka dhawaajinaya Donald Trump, waxaa majalada Axios oo soo xiganaysa madax sare oo Mareykanka ah ay sheegeen in marnaba aysan fikraddaasi Trump iyagu aysan ku wehelinaynin, markii ay afkiisa ka maqleenna ay aad dabcan layaab ay ugu lahayd. Dhinaca kale, Netanyahu oo ka hadlaya isla fikirka barakacinta waxa uu hoosta ka xariiqay in dagaalka mar kale ay Israa'il ciidamadooda Gaza ku laaban doonaan, halkaasna dagaal ay kula geli doonaan ururka Xamaas. Waxaana uu sheegay kadib guul marka laga gaaro Xamaas in dabcan halkaasi Trump loo oggolaan doono in dadka uu xoog ku barakiciyo. Arrintaas waxay u muuqataa sida ay khubarada siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in dagaalka uu noqon doono mid wakhti badan qaata, dad badanna ay markaasi dhintaan. Welibana waxaa la sheegayaa markii Israa'il ay dagaalka ku qaadaysa Gaza, tirada dadka ku nool inay ahaayeen 2.3 milyan oo dad ah, balse hadda oo dagaalka uu joogsaday xabad joojin dartiisa ay tiradu marayso 1.7 milyan oo markaasi reer Falastiin oo marinka Gaza ku jirta, taasi oo ka dhigan intii dagaalka uu socday in dad badan oo shicib ah la laayay. Haddana bambaanooyinka uu Trump u fasaxay uu rabo Netanyahu inuu ku burburiyo. Israa'iil waxa ay sheegtay sida wasiirkooda uu leeyahay wax faahfaahina ilaa iyo waqti xaadirkan Donald Trump nagama siinin arrinka ku aadan markaasi barakacinta dadka reer Gaza. Dhinaca kale, Masar ayaa la arkay inay dhaqdhaqaaq milatari oo xoog badan ay ka wado gobolka Sinai. Halkaas waa bartilmaameedka Donald Trump uu isleeyahay haddii dadka marinka Gaza aad barakiciso waxa ay noqon doontaa goobta markaasi ay degi doonaan. Waxaa soo socota fariin la sheegayo in ay direen madaxda ugu sarreysa ee uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, fariintaas oo gaartay markaasi waaxda difaaca ee Pentagonka, halkaasoo dabcan fariinta u muuqatay mid digniin ah.
Waxaa jirta dhaqdhaqaaq milatari oo Masar ay ka bilowday mar horeba gobolka Sinai, iyada oo weliba meel milatarigu ka caagan ay geysay taangiyadeedii ugu badnaa iyo sidoo kale ay ka samaysteen jagboyntiyadii ugu tirada badnaa. Arrintan Masar waxa ay uga god leedahay dhaqanka waalida ah ee uu la soo baxay dowladda uu hogaamiyo Netanyahu, taasi oo u muuqan karaysa goor kasta iyo wakhti kasta inay jebin karayso heshiiska Masar iyo sidoo kale Israa'iil ka dhexeeya ee nabadgelyada gobolkaasi. Waxay Masar sheegaysaa haddii ay ku dhaqaaqaan Maraykanka iyo Israa'iil in ay xoog ku barakiciyaan dadka Marinka Gaza, in Masar halkaasi aysan gacmaha inta islaabato daaban doonin, maxaa yeelay xaaladda waxa ay qusaysaa, ayay sheegtay, amnigeeda. Masar waxa ay hoosta ka xariiqday fariinta ay ugu dirtay waaxda difaaca ee Maraykanka Pentagon fikirka Trump haddii uu ku dhaqaaqo ama uu Trump fikirkaasi hirgelintiisa uu markaa hadda ku dhaqaaqo in ayna Masar ku dhaqaaqi doonto sidii ay amnigeeda u difaacan lahayd. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Masar ay u diyaargarowday mar hore, qorshayaashanna ay kasii warhaysayba, welibana dabcan waqti xaadirkan ay diyaar u tahay dagaal ay la gasho Israa'iil. Waxaa jirta dabcan sheeko ay og yihiin Masaarida iyo Israa'iiliyiinta, taasi oo marnaba aan la isugu dhakanaynin. Masar waxay ka mid tahay xulufada dalka Maraykanka muddo dheer la shaqaynaysay, waxaana hadda xaaladda uu huriyey Donald Trump ay keeni karaysaa in Masar iyo Israa'iil ay iswajahaan, iyada oo Masar sheegaysa barakacinta Marinka Gaza inaysan agteeda suuragal aysan ka ahayn, ciddii tallaabadaasi qaadana ay keeni karayso gobolka Bariga Dhexe in marnaba uusan deganaansho helin. Masar mar hore waxay ku adkaysatay in loo baahan yahay si deganaanshaha gobolka looga shaqeeyo in la joojiyo colaadda, sidoo kalena wadaxaajoodka lagu soo noqdo, dowlad Falastiin ahna la sameeyo. Dhinaca kale, Masar waxa ay ahayd dadkii ama dowladihii ugu horreeyey ee ka qayb qaadanayay heshiiska maanta Israa'iil iyo Xamaas ay wada galeen maxaabiista ay isku dhaafsanayaan, waxaana Masar ay tani siinaysaa fursad ah in ay difaacdo dadka reer Gaza oo markan xataa Maraykanka uu soo galay. Ururka Xamaas iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen goordhoweed waxa ay sheegeen in ay iyagu dhankooda eegan doonin oo Maraykan iyo Israa'iil ay isugu mid yihiin, wakhtiga laga bilaabana ay noqon doonto in ay la dagaalamaan ilaa kooda ugu dambeeya uu markaa geeriyoodo. Masar iyo Israa'iil isma huri doonaan ayay dadka wax falanqeeya ay sheegayaan waqti xaadirkan, maxaa yeelay Masar oo goor horeba bilowday inay tusto cududeeda Israa'iil, iyada oo soo dhoobtay gawaarideeda milatariga kuwa gaashaaman guud ahaan, halkaas oo dhaqdhaqaaqa milatari ee gobolka Sinai ee ka wada mar horeba ay keentay waqti xaadirkan in uu Trump iyo saaxiibadooda qorshihii ku dayiga ahaa ee barakacinta reer Gaza ay u weeciyaan Morocco iyo baahiya ay qabta Somaliland iyo Puntland. Haddaba daawada, adigu sideed u aragtaa? Like saar muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray. Waxaan kaa codsanayaa in aad janalkayga subscribe saarato. Aad baad u mahadsan tahay.